Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Februaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno haddii Allah awoodilii ka raali noqdo. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Weeraro culus oo lagu qaaday Xuutiyiinta, Xuutiyiinta oo wacad ku maray inay aargoosan doonaan, sidoo kalena ay halkeeda kasii wadi doonaan sida ay u difaacayaan shacabka Falastiin oo ay u hortaagan yihiin dekadaha Israa'iil oo ay u go'doomiyeen, inay meeshooda kasii wadi doonaan. Haddaba maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Maraykanka oo sheegay in weerarada ay ku qaadeen Yeman xalay inay ahaayeen kuwo ka culus kuwii oo ay horay ugu qaadi jireen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaasi iyo sida ay wax u dhaceen ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa qodob aada muhiim u ah oo ka hadlaya dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza. Taliyaha ama taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad ayaa ka hadlay arrin mar kale dhabarjabinaysa siyaasadda Netanyahu. Runta ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi sheekadan way adag tahay, Israa'iilna inay soo laabato waxay qaadanaysaa muddo 5 sano ah. Haddaba waraysi uu bixiyey isagoo ka hadlaya dagaalka ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, innagoo horey idinkugu soo gudbinay midka taliyo ka ahaan jiray sirdoonka gudaha Israa'iil ayaa isaguna maalin dhexdaasa aan idiin soo gudbinay. Marka kan waa kii dibadda. Haddaba waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Maraykanka oo la sheegayo inay heleen xogo ku saabsan cabsida inay sii kordhayso ku saabsan in Maraykanka weeraro dibadda ay uga yimaadaan doorashada 2024-ka ee dhici doonta dabayaaqada sanadkan, waa doorashada madaxweynaha Maraykanka, iyo sidoo kale gudaha oo dhibaatooyin iyana ay ka dhici doonaan. Xaaladda Maraykanka ayaa waxaa leeyahay laga yaaba inuu khatar galo doorashadaas. Haddaba maxay Maraykanku ka baqayaan? Yaase dibadda kasoo weeraraya oo ay ka cabsanayaan? Warbixinno laga qoray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa mudaaharaadyo ka dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Yurub shalay iyo maantay, oo markaa gelgelay mar kale dowladaha halkaa ka dhisan, iyagoo ku baaqaya inay dowladahooda joojiyaan taageerada Israa'iil ay u hayaan, isla markaana dagaalka laga joojiyo shacabka Falastiin, gaar ahaan dadka reer Gaza. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale iyo wixii soo kordha inta aan barnaamijka ku guda jirno ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaarta na daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Axada, barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa, balse markan waxaan ku bilaabaynaa Maraykanku waxa uu sheegay weeraro culus inay ku qaadeen fariisimo kala duwan oo meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan dhulka ay Xuutiyiinta maamulaan ah. Maraykanku waxay leeyihiin meelaha aanu weerarnay waxaa ka mid ahaa goobo ay yaalaan gantaalo diyaarsan, oo macnaha in la rido keliya ay dhiman tahay oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale weerarnay goobo ay yaaleen diyaarado diyaarsan oo daroon ah oo iyaguna howlgal diyaar u ahaa. Marka meelahaas kala duwan ayaynu weerarnay. Waxayna sheegeen Maraykanka iyo Ingiriisku weerarkii xalay inuu aada uga cuslaa weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadayeen Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa iyaguna jawaab ka bixiyey weerarkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray xalay wixii dhacay ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa. Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay fuliyeen 48 weerar oo ay ku qaadeen dhinaca waqooyi waddanka Yemen, halka dhanka kale Xuutiyiintuna ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan maaragtay taageerada ay siinayaan shacabka Gaza, oo iyagu ay markaa u haystaan waxa loo soo weerarayo inay tahay taageerada ay u filidinayaan walaalahooda reer Gaza.
Markii ay Israa'iil maraakiibteeda mamnuuceen, dekadaheedana ay go'doomiyeen. Afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullaahi Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Korneel Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku ay 48 weerar oo dhinaca cirkaa ay ku qaadeen gobollo ka tirsan waddanka Yemen. Laakiin waxa uu sheegay in weeraradaasu aanay hor joogsan doonin taageerada ay siinayaan shacabka walaalahooda ee reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku dhaqan marinka Gaza. Wuxuuna sheegay inay jawaabta ay bixinayaan ay mar walba diyaar tahay oo ay ka jawaabi doonaan. Korneel Yaxya Sariic waxa uu sheegay maanta oo Axad ahayd aroortii hore ayuu sheegay weeraro dhinaca cirkaa inay soo qaadeen cadowtinimo ah Maraykanka iyo Ingiriiska, iyagoo bartilmaameedsaday, sida uu yidhi, gobollo kala duwan oo Yamana, sida gobolka Sanca, Xudayda, Tacis, Baydaa, Xuja iyo gobolka la yidhaahdo Sacda. Haddaba dhanka kale, nin ka tirsan xafiiska siyaasadda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Maxamed Al Bakhiiti ayaa isaguna waxau sheegay inay weeraradaasu dhaceen. Sidoo kalena waxau sheegay inay sii wadi doonaan dadaalka ay ku bixinayaan in shacabka reer Gaza dhibaatada laga dulqaado. Waa tahay. Marka nimankii Xuutiyiinta ah marka waxay leeyihiin, wax kasta ha sameeyeen, ma naga hor istaagi karo macallinka weyn iyo xertiisa iyo Ingiriis iyo waxa kan inaynu hawshaa qabanayno. Hawsha aan qabanaynona, waxay leeyihiin, waxaanu u qabanaynaa Gaza liajligeed. Gaza dhibaatada ha laga joojiyo, duqaynta ha laga joojiyo, ciidanka Israa'iil dadka faraha ka qaadeen sooma diidin. Annaguna Israa'iil markabkeeda, mid Maraykan leeya, mid Ingiriis leeya, oo dekadaheeda u socda halkan ma mari karaan. Marka weerar kasta hadday qaadaan, wax ay naga cunayaan male, waddadan waa noo xirantahay, isbaaradan waa noo taalla ay leeyihin. Maraykankuna waxay leeyihiin, nimankan mar walba nagtaan ku haynaynaa, waa edbinaynaa, maaragtay, waxa ay wadaan inay joojiyaan waayo. Nimankan waxay leeyihiin, waxaas waxay naga qaadayaan male. Inta badan weerarada ay soo qaadaan, waxay yidhaahdeen, meelo cidlaa iska weeraraan. Marka Maraykankuna waxay leeyihiin, alaab diyaarsaneedaan weerarnay, gantaalo ridis keliya ay u dhiman tahay iyo diyaarada drone in lasoo diro keliya u dhiman tahay, wixii oo dhan ayaanu markaa halkaa ku weerarnay leeyihiin. Haddaba wararkii marka duqeymaha iyo wixii xalay dhacay intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayna waxau yahay, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kale oo aada u xiiso badan, waxaanu galaynaa wadamo ka tirsan Yurub sida London iyo Berlin iyo meelo kale oo Yurub ka tirsan ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo shalay iyo maantay. Macnaha maalmaha fasaxa waaye, Sabtida iyo Axadda dalalkan lama shaqeeyo, weekend ayaa la yidhahdaa, waa waqtiga ay dadku nasanayaan. Marka mudaharaadyadaasaa gilgilay, gaar ahaan magaalada London, kumanaan dad ahaa isku soo baxay. Dadka qaar waxay ku tilmaameen 200,000 oo qof dad ka badan, iyadoo xilli qaboobaa lagu jiro, jawiga aanu wanaagsanayn, qofku wiigii oo dhan ama toddobaadkii oo dhan uu shaqaynayay, ay tahay labadan maalmood inuu nasto, ayay soo baxeen. Dadka soo baxay waxaa isugu jiraan dadka noocyadooda kala duwan, caddaanka waddanka u dhashay, dadka ajaanibka ah, dadka muslimka ah, waxaasoo dhan. Marka waxaa soo qabanqaabinaya jamaacaad ama kooxo kala duwan oo u ololeeya taageerada shacabka Falastiin iyo dadkan maaragtay xuquuqda aadanaha iyo waxa kan ayaa isku soo baxa. Haddaba marka sawirada marka sidaa ka arkaysaan waa dadkii oo kumanaan ah oo isku soo baxay, gaar ahaan magaalada London, oo maaragtay socdaalkoodu waxay ku dhammaysteen, ay kusoo gabagabaynayaan xarunta dowladda ay degan tahay oo ra-iisul wasaaraha halka uu ku shaqeeyo, waxayna codsanayaan in deg deg xabadda loo joojiyo. Haddaba warbixin ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu ka qoray arrintan, wuxuuna leeyahay magaalada London waxaa ka dhacaya maantay mudaaharaad aada u ballaaran oo markaa ay kasoo qabanqaabiyeen jamaacaad ama kooxo maaragtay kasoo horjeeda arrinta xasuuqa ka soconaya Gaza. Haddaba mudaaharaadka waxaa la leeyahay waxa ay ka dhacayaan wadooyinka caasimadda, waxaana dadka ay markaa kusoo gabagabaynayaan mudaaharaadkooda xarunta dowladdu ay degan tahay ee magaalada London.
Waa halka ay looga arrimiyo oo ay xukuumaddu ku shiraan oo ra-isul wasaaruhu joogo. Halkaas ayaa lagu soo gabagabaynayaa mudaaharaadka. Haddaba dadka mudaaharaadka abaabulayay ayaa qaarkood waxay la hadleen warbaahinta, waxayna eedeeyeen booliiska caasimadda. Waxay sheegeen booliiska in mararka qaar dadka uu cabsi gelinayay oo mudaaharaadka samaynaya oo ciriiri ay dareemayeen iyo cabsigelin, laakiin dadku way ka go'nayd inay markaa u hiiliyaan shacabka Falastiin. Dowladdooduna waxay ka codsadeen inay joojiso taageerada Israa'iil ay siiso, isla markaana ay ka shaqayso sidii dadkaasi xabadda looga joojin lahaa, xabad joojin loo heli lahaa. Haddaba mudaharaadyadu meelo kala duwan ay ka dhaceen. Waxaa ka London kusoo xigay oo aada u ballaaran ka dhacay Yurub, Baarliin, caasimada Jarmalka oo kale. Maanta ilaa shalay mudaaharaadyaa marka ka socda Yurub. Marka waxaa leeyahay mudaharaadyadani waxay gilgilayaan dowlado waaweyn sida dowladda waddankan Ingiriiska oo kale. Mudaaharaadyadan dhacayaay inay ilgooniya ku eegto macno weyne ugu fadhisaa leeyahay, sababtoo doorashadii iyo wixiyaa soo dhow sanadkan dhici doona. Qofkan mudaaharaadayaay codkiisu hadhow kugula dirirayaa. Waxa uu maanta mudaaharaadka kugu weydiistay haddaad diido, berito dee wuxuu samaynayaa codkaasuu kugula dirirayaa. Marka dowladdu aad bay marka ay arrintan uga walwalsan tahay laftirkeedu. Waxaa la aaminsan yahay 200,000 oo qof oo isku soo baxday, iyadoo jawigu sidaa yahay oo qabow iyo dhibaato ay jirto, inta la qabta fikradda oo soo bixi waayey ama guryahooda jooga oo dadkan ku fakera meeqay noqon karaan? Waa tiro badan yihiin. Marka dadkaasoo dhan doorashada markii la gaaro dee waa luminaysaa. Marka dowladdu hawshaa marka iyaduna aad bay uga walwalsan tahay laleeyahay. Marka howlahaasaa marka Yurub ka socda maanta oo lagu taageerayo shacabka Falastiin. Waa tahay. Markan waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Gaza ayaan u gudbaynaa. Gaza waxaa ka socda dagaalaa ka socda, meel walba xabaddu way ka socotaa, duqaymuhu way socdaan. Majazara ama xasuuq cusubaa lasoo sheegaya maanta meelo ka mid a inay ka geysteen ciidanka Israa'iil oo ay duqeeyeen dad rayida. Haddaba dhammaan arrimahaas oo dhan iyadoo ay jiraan ayaa dhanka kale shacabka Israa'iiliyiinta waxa ay ka doodayaan miidiyahooda ama telefishinadooda. Dood kulula dhex maraysa shacabka baarkii Israa'iiliyiinta. Arrimaha ay ka doodayaan dhowr arrimood ayaa marka ugu muhiimsanaa laleeyahay oo doodoodu ay tahay. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay suxufiyiinta iyo dadka wax taxliiliya ee falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay aada uga hadlayaan iyo warbaahinta Israa'iil arrimaha ku saabsan ee cadaadiska Maraykanka uu saarayo Israa'iil inay aqbasho heshiis in laga gaaro arrinta xabad joojinta si maxaabiista la isku weydaarsado. Dhanka kale waxa ay dooda maaragtay aada u kulul ay dhex maraysaa dad siyaasiyiina arrinta ku saabsan markii Ingiriiska uu si cad u sheegay iyo Maraykankuba inay isu diyaarinayaan inay ictiraafaan dowlad Falastiin ay leedahay, iyadoo hataa Israa'iil aan la weydiin arrintaas. Marka waxaa leeyahay dooda aaday u kulushahay, dadku way kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin war ma dhici karto inay Falastiin dowlad yeelatay leeyihiin, waxay ku macangagiin waayo, waxay la jiraan dhanka Netanyahu iyo raggiisa waayo. Qaarna waxay leeyihiin war dadkan annaga maxaa ula diriraynaa, dhulkoodii soo maaha, dowlad soo looma sameyn, ha loo sameeyo yaa akhay, aan nabad annagana ku noolaano ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay awal inta kasoo horjeeda fikradda in dowlad Falastiin ay yeelato oo ka barbar dhalata Israa'iil aaday u yareedaan leeyahay, nisbo qaliilay ahayd oo yar, laakiin hadda nisbadii way soo badanaysaa. Inta dowlad in Falastiin loo dhisa rabta oo doodaha ka qayb galaysa oo siyaasiyiin hore ahayd way badan yihiin. Waxay leeyihiin war waa dadkan annaga meeqa sana isgaraaceen, 75 sana nagta isku haynaa, intaan ka badan yaakhay naga daaya, dowladooda ha qaataan, aan deris noqono, adduunka oo dhan waa la wada nooli. Marka Dadkii marka waa soo badanayaan le marka fikraddaas qabay. Sheeko kaloo marka cajiiba iyaduna doodaha ku jirtay maanta oo aad maaragtay Israa'iil dhexdeeda looga doodaya, ninka wasiirka amniga gudaha ah waxaa la yidhaha Ben Gvir. Waa ninkaan hore idinkugu sheegay, koofiyadda madaxa ku duubta oo koofiyadda yar qaata oo wadaad yuhuudeed waaye, wadaad yuhuudeed macangaga waaye ninkaas. Marka wuxuu waraysi siiyey journaalka la yidhaha Wall Street Journal. Aadaa loo carooday marka dadkii siyaasiyiinta xataa oo waxa dhan way ka caroodeen ninka hadalkiisa. Marka inta kale isagoo tahjiirinta dadkan in la haajiriyo iyo waxa kan fikradiisu waaba iska ahayd, waa la ogaa, laakiin wuxuu ku darsaday maanta waa dadka Gaza ha la haajiriyo ninka oo dhihi jiray waay, laakiin wuxuu ku darsaday ninka Biden la yidhaaho toos u weeraray. Biden wuxuu yidhi wuxuu carqaladaynaa kulahaa dagaalka aan Gaza ka wadno, xabad joojin ha la qaato, kan ha la sameeyo, dagaalka culayskiisa ha la joojiyo, bambooyinka waaweyn yaan la tuurin, waxaasuuna leeyahay kulaha. Ma waxaas haddii Trump joogi lahaa, uu yidhi. Marka meesha waxa qatata keenay oo xanaaqa keenay oo Maraykanka ka xanaajiyey kulaha, haddii Trump joogi lahaa waxaa mabal isweydiiye, waxa Gaza jooga saa rabnaa ka yeeli lahaa, waa ku galgalan lahayn. Macnaha Bidenka intaasoo huba u geeyey oo intaas garab taagan oo golaha ammaanka veto la daba taagan oo meel walba difaacaya Israa'iil, ay waxay leeyihiin waaba eber waaye kan, Trumpaa noo fiicnaalaya. Trump hadduu joogi lahaa waa ku luqluqa lahayn, waxaan rabnaa ka samayn lahayn. Markaasaa waxaa la yidhi siyaasiyiintii waaweyneed qaar xataa dowladda ku jira oo wasiire ah ayaa aada u carooday. Waxay yidhaahdeen ninkan siyaasad arrimo dibadeed wuxuu ka yaqaan lama arko, Netanyahu iyo dowladdiisu waa wax khariban, dadkii oo dhan aan ku kacsan, wixii pro ahaa dhanka macalinka weyn la jiray Maraykanka iyo xulafadiisa ahaa oo dhan nagtay ku hayaan, waa la garaacayaa ninkan, social mediahii meel kasta warwara nin waalana wasiir nooga dhigteen la leeyahy. Marka hawshaasa iyaduna halkaa ka socota waa tahay. Marka qodob kale oo muhiima ayaan ka hadlaynaa oo nin mas-uul ahaa oo maaragtay Israa'iili ahaa uu ka hadlay, waxay la tahay isagu xaaladdu sida ay tahay. Haddaba mas-uul ka tirsan, nin madax ka ahaan jiray hay-adda la yidhaahdo Mossad ee Israa'iil, hay-adda Mossad Israa'iil ayuu madax ka ahaa jiray ninkan. Waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin khabiira waayo araga. Wuxuu fakarkiisa ka dhiibanayaa marka sida dagaalka socda hadda uu macno ugu fadhiyo iyo Israa'iil dhibaatada gaartay sida ay uga soo kaban karto. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin wuxuu ka qoray ninkan madaxda ka aan jira hay-adda sirdoonka Mossad. Waxay leedahay ninkii madaxda ka ahaa hay-adda Mossad ee Israa'iil waxa uu sheegay in ay 5 sano u baahan tahay Israa'iil inay dib u soo laabato oo ay caafimaaddo dhibaatada ay kala kulantay dagaalka Gaza dartii. Haddaba ninkan oo madax ka ahaan jiray hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo, Yossi Cohen ayaa la yidhahdaa, wuxuu sheegay in Israa'iil ay 5 sannadood ku qaadanayso inay kasoo kabato dhibaatada kasoo gaartay waxa ka dhacaya Gaza. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay soo xiganaysaa ninkan la yidhaahdo Cohen, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay markaa ay dhibaato kala kulmayso dagaalkan sii socda. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wax kasta in lagu bixiyo sidii dadka maxaabiista ah loo sii dayn lahaa. Marka ninkan waa nin madaxa isagana hay-adda sirdoonka ee Mossaadka ee khatarta ah Israa'iil ayuu soo maamuli jiray muddo dheer. Marka wuxuu leeyahay 5 sanay nagu qaadanay inaan caafimaadno, macnahan dhibaatada loo geystay nimankan jabka ku dhacay, taangiyada laga burburiyey, ciidanka curyaamay, kuwa waashay, wixii oo dhan uu qiimeeyey. Wuxuu yidhi 5 sano qaadanaysaa inaan soo caafimaadno dagaalkan. Hadda haddii la joojiyo, 5 sano kadib aan caafimaadaynaa, askar cusub in la qoro, hub cusub la keeno, hawshi ma dhowow leeyahy. Marka meeshaan waa ku naafownuu leeyahay, meeshaan dagaalkan waa ku baaba'nay. Marka wax kasta ha qaadatee, dadkii la haystay sidii loo soo dayn lahaa waa in laga shaqeeya uu leeyahay. Isaguna waa aragtidiisa. Maalmo ka horna waxaan idiin soo daayay nin kale oo madax ka ahaan jiray hay-adda la yidhaahdo Ashabaak, Shabaak la yidhaahdo, oo gudaha sirdoonka gudaha Israa'iil qaabilsan oo madax ka ahaan jiray isaguna oo arrintaa ka hadlay.
Haddaba qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka ayaanu eegaynaa. Waxaa la leeyahay Maraykankii cabsi ayaa ka jirta doorashada dhici doonta 2024-ka dabayaaqada sanadkan ee madaxweynenimada ayaa cabsi soo food saartay. Warar sir ahaa la helaa la leeyahay oo muujinaya in Maraykanku dagaal dibadda ah uu kusoo wajahan yahay iyo weliba gudaha oo fawdo iyo dhibaato iyo laga baqayo iyo maaragtay dhibaato inay ka dhacdo oo qoryo laysu qaato oo nagta la yska dhigo. Marka sidee waxu jiraan? Haddaba telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ayaa wuxuu leeyahay warbixin sir ah ayaa waxay daboolka ka qaadaysaa in cabsi fara badan oo gudaha iyo mid dibadda uga imaanaysa Maraykanka ay jirto doorashooyinka soo socda ee Maraykanka ka dhici doona. Waa sanadkan dhammaadkiisa doorashooyinka dhici doona. Marka waxaa la leeyahay dibadda iyo gudahaba waa laga baqayaa. Marka arrinta dibadda maxaa laga baqayaa? Marka taqriirka ama warbixinta waxay leedahay waxaa laga baqayaa weeraro sibrani la yidhaahdo oo dibadda in lagu soo qaado. Sibraniga waa electroniga in lasoo weeraro, kombyuutarada waaweyn ee wadanka loo dhaco, meelaha nuclearka yaallo iyo waxa habeynaya lasoo weeraro, meelaha doorashooyinka la galo. Marka waxaana looga baqayaa la leeyahay Chineska iyo Ruushka inay markaa howlaha fulin doonaan, oo markaa iyadoo sidoo kale lasii raacinayo Kuuriyada Waqooyi iyaduna inay qeyb ka noqon karto, oo macnaha dowladaha cadaawaddu ay kala dhexayso Maraykanka ayaa laga baqayaa in hawsha ay markaa dhacdo. Weliba marka waxay u fududaanaysaa leeyahay iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaase gudaha laga baqayo isagana. Haddii Trump iyo ninkan hadda Biden ay isku soo baxaan oo sida la filayo labadoodu tartanka uu noqdo, waxaa dhici doontaa laleeyahay qalalaase gudaha ah, oo tii hore wixii dhacay waa la ogaa ay ku kala badiyeen inta yarta ahayd iyo taageerayaasha Trump uu haysto iyo siday u hubaysan yihiin iyo waxa dhan iyo sida la isu diidan yahay. Marka waxaa leeyahay iyagoo ka faa'iidaysanaya qalalaasahaas ayaa weerarkaa dibadda ahna iman doonaa, Maraykanna dam uu dhihi doonaa ay leeyihiin. Marka cabsidaasaa jirta waddanka Maraykanka, hay-adihiisa iyo wixii oo dhan. Hadda waxaa laga shaqaynayaa sidii looga gaashaaman lahaa labada weerar ee soo socda, midka qalalaasahan gudaha ah iyo midka dibadda ah. Marka sirtaasaa marka hadda la kashifay oo Maraykanka cabsida haysa ayaa lasoo saaray bannaanka oo bannaanka la keenay. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaadna ka dhagaysanayseen macluumaad aada u tiro badan oo aan idiin soo ururiyey oo ahaa wararka ugu waaweyn ee iminka warbaahinta dunidu ay ka hadlayaan. Soo qora comments, aragti iyo fakar wixii aad ka qabto barnaamijka ama qodobka aad is leedahay. Fakar waad ka dhiiban kartaa aragtidaada iyo sida aad u aragto. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka si mar walba barnaamijyadeenna ay u gaaraan in badan oo u baahan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno iyo saacadaha soo socda, haddii Alla idmo, nabadgelyo.